In bacda madow iyo dhammaan dembiyada ka dhacaya muxuu ahaa gaadiidka, sida liisarka ee indhaha waaweyn ku sameeyaan ee xawaaraha lagu sameeyo iyo gaadiidka kale ee roadroadka samaynaya. Maalmahan oo dhan ilaa shalay waanu wadnay. Waxay ka maarmi weyday inaan dib ugu sheegna dadweynaha, inaan u sheegno nidhaahno waanu bilownay hawshaasi. Dhammaan dalka o dhan bay ka bilaabmaysaa. Dhammaan saraakiisha iyo dhammaan muxuu ahaaye ciidamada kala duwan sida biliiska, militariga, asluubta, sirdoonka, iyagana waan ka codsanaynaa saraakiishana inuu nin walba meeshiisa iskaga furo baabuurta. Maanta way bishu tahay 5-tii bishii koowaad. Horey waxay wasaaradda gaadiidka iyo jidadku iclaamiyeen in bisha 1-deeda laga bilaabi doono shaqada amaamirta wasaaradda gaadiidka. Annagoo fulinayna amaamirta gaadiidka, wasaaradda gaadiidka iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka dhammaantood, waxaan fulin doonaa hawshaas iyaan fulin doonaa. Amaamirtaasoo ka kow ahayd beer shoosh oo saddex nooc ka kooban oo nabadgelyada darteeda waan fulin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid a lambarada, lambaradii cusbaa iyo lambarada kaleba. Lambaradana waxaan wasaaradda gaadiidka si amarku sheegtay, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay iyaguna muxuu ahaa wasaaradda gaadiidka u doontaan wixii shuruucda ee sharcigan waafajinayo. Wixii ka duwan hadduu Ilaah yidhaahdo waxaanu ka qaban doonaa muxuu ahaa amarka wasaaradda gaadiidka ayaan fulin doonaa hadduu Alla yidhahdo. Qodob kale saddexaad waxaa weeye dhammaan ciidanka taraafikada dhammaantood ee gobollada jooga waxaanu leenahay dhammaantiin amarkaa fuliya wasaaradda gaadiidka ka soo baxay ee innaguna shuruucda gaadiidka fulinaya, hadday xawaaro tahay, hadday liisan tahay iyo hadday buug tahay iyo hadday lambar tahay iyo hadday xawaaro tahayba, dhammaanteed waxaan doonaynaa in la fuliyo hawshaa amaamirtaa la fuliyo ee ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyaan fulinaya iyo taliyaha ciidanka biliiska. Cid kasta oo dadweynana waxaan ka codsanaynaa, hadday saraakiil tahay ciidamada kala duwan, ciidanka biliiska, militariga, asluubta, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay baabuurta ay wataanna sida dadweynaha u maxay ahayde sameeyaan oy ka reeban. Waxaa ka reeban keliya xeeraarinta iyo muxuu ahaaye garsoorayaasha kiisaska xukuma ee dhammaantood. Inta kale waxaanu leenahay sidii caadiga ahayd ee shaqadu ahayd waxaan ka codsanaynaa inay fuliyaan amarada wasaaradda gaadiidka iyo taliya ciidan ka socda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.